Halo. Calaykum salaam.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Ma iska hadlaan soo? Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan iminka ka soo noqday shir ka dhacay Abu Dhabi, Abu Dhabi oo ah dalka Imaaraadka Carabta. Shirkaasoo laga hadlayay dhibaatooyinka ay keenaan iyo aafooyinka ay keenaan drugska ama maandooriyaasha la isticmaalo. Shirkaas waxaa shir caalami oo kasoo qayb galeen ilaa iyo 20 dal oo ka tirsan dalalka laisku yidhaahdo EMRO, Eastern and Mediterranean Region. Shirkaas markaa waxaanu ku falanqaynay oo aan ku qaada dhignay sidii dadka qaba ama isticmaala maandooriyaashaas ay dhibaatooyinka ay kala kulmaan oo ah inta badan mental health issues ayaanu kasoo hadalnay. Waxaanu isla eegnay sida ugu habboon ee loo heli lahaa policy ama strategy laga hortegi lahaa. Dalkiina dabcan daroogooyinka kale way ku yaryihiin marka la eego dalalka kale, laakiinse qaadka ayaa dhibaato badan nagu haya. Marka runtii taana waanu ka hadalnay sidii loo marmarin lahaa dalalka kalena kala simanahay sida Yeman iyo ay joogeen oo runtii aanu aada uga hadalnay. Xagga drugska iyo misuse iyo other substance misuse ba ay ka mid yihiin alcoholada iyo dhibaatooyin kale. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad u muhiima. Waxaanu soo jaangoynay oo runtii aanu soo qorsheynay sida ugu habboonee loo dardargelin lahaa howlahaas. Dhallinyaradeenu inta badan way isticmaalaan maandooriyaal fara badan iyo dadka kale way isticmaalaan. Dhibaatooyinka fara badan ay keenaan waxaa ka mid ah inuu qofku ku dhaco dhimbirka. Dhimbirkaasoo markaa howlo badan runtii geysta. Dad fara badan baa jooga gobollada dalkeena oo runtii maandooriyaasha isticmaala, hadday noqoto qaadkii, hadday noqoto kuwa kaleba. Marka wuxuu ahaa shirkan shir aynu kala tashanaynay, consultation iyo wada shaqeyn ay naga dhexayso dalalka Eastern and Mediterranean regions ay soo qaban qaabisay World Health Organization ama WHO. Sidoo kale aad bay nagu soo dhaweeyeen dowladda Imaaraadka Carabtu, khaasatan Abu Dhabi qaybta qaabilsan Drug Rehabilitation Center. Runtii shirkaas oo ahaa, waxaan jeclahay inaan shirar kale loo balansan yahay oo iyaguna ka dhici doono meelo fara badan oo kale. Waxaanu jecelnahay inaan joogtayno oo aan shirarkaan ka qayb qaadano insha Allah. Wixii policy strategicna aan runtii aan soo qaadanay inaan dadagelino. Intaas ayaan mahadsantahay insha Allah.
Walaal, waxaan joogaa airportka. Airportkaan joogaa. Walaal, airportkaan joogaa.
Daahira diyaarada.
Ilaahay mahadii.